Weliga Ilaahayna waa taqaanaan tacriifkiisa, waa ruuxa addoonnimo aqbalay, isagu cibaadadii Ilaahay u diray buu qaabilay oo tawaliyey, Ilaahayna umuurtiisuu tawaliyey marka.
Dantu waa seeto iyo dabar aad u adag. Warbixintannadu waxaanu ku eegi doonnaa Shariif Cabdulaahi Shariif Abubakar oo ka mid ah dadka Ilaahay diintiisii xambaarsan in muddaana usoo khidmaynayay, hase yeeshee danta iyo duruuftu maantu ay miday inuu guud ahaan dadka Soomaaliyeed uu u soo bandhigto duruuf adag oo la soo gudboonaatay. Shariif Cabdulaahi daaci wuxuu ahaa inta badan ka warrama shareecada Islaamka. Waxa uu ka mid ahaa mashaayikhda waaweyn ee gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya. Waxa uuna ka mid yahay ahlubeedka Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisii Allaha yeele. Waa ammaanadii Nabi Moxamed. Nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan idinkaga tegay laba culculus, Qur-aanka Kariimka iyo ahlubeedkayga. Shariifku waxa uu ka mid yahay ammaanadii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta danta iyo duruufta waxa ay miday guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah inuu usoo bandhigto duruufta iyo danta ku hayran shariifka. Shariif Cabdulaahi waxa uu ka maarmi waayey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inuu usoo bandhigto baahidiisa. Shariifka waxaa haleelay cudurka dhiigkarka, kaasi oo maskaxdiisii dhiig ku furay. Waxaa gebi ahaanba lumay shariifka araggiisii iyo codkiisii. Sidoo kale lug iyo gacan ayaa shariifku naafoowey. Dadaal dheer kadib waxaana xilliyadii dambe in yar in yar usoo laabanayay shariifka caafimaadkiisii. Hase yeeshee shariifka waxaa lagu wargeliyey in dhakhaatiir ka baxsan qaaradan Afrika haddii uu helo caafimaadkiisii uu noqonayo 100%, taasi oo noqotay mid qalbigiisii ku reebtay war ku taalla, uuna jeclaystay si uu u helo caafimaad dibadda ah inuu la wadaago ummadda Soomaaliyeed ee Eebbahay waxsiiyey. Waa kan Shariif Cabdulaahi oo codkiisii aan aad loo fahmaynin, hase yeeshee codsigiisii u gudbistay ummadda Soomaaliyeed.
Ilahay mahad kale subxana wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah oo ahlu tawxiid ah. Alxamdulillah, na waafajiya bisha barakeysan. Waxaan ku dhex jirnaa, sida sheekhu noo sheegay, bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilahay tobankaan maranaa maanta. Aniga waa Shariif Cabdullahi Shariif Abubakar waaye. Sida sheekhu idin sheegay, xanuunka fariska igu dhacay muddo hadda laga joogo sanada 10 bilood ka hor, sanada 10 bilood hadda maraya. Habeen ana salaatula tukanan baa istaag ka duule, luga gacan bay ku dhuftay. Adi istaaladoodan baa ligeeyay, adig maskaxda ku fura dhiiga. Ilaahay waa iga soo celiyay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay waa iga kaalmeeyey, qur'aan badan baa la saaray, waa ila tacaalay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xoogaa markii lugtiisa noqonaysa waan socod bilaabay baan haddana dhacay, istaagan ka dhacay, lugtaa jabtay, sintaa jabtay. Haddii qof xanuunsan waad garanaysaan, waa iska xiimo dheeriya, daawo Ilaahay waaye. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, waan ka codsanayaa waa muxsiniinta inay dhakhtar baan u baahanahay dalka dibid, dal gudihiisa, dibadda waxay noqota xaga dheeraan jooga Nairobi xataa ma gaari karo, lama gaari karo, arrinta iska adag tahay. Marka waxaan rabaa in laiga caawiyo arrintaas dhakhtarkaas, haddii dibadda noqon lahayd, haddii dalka gudihiisa noqon lahayd, meesha Ilaahay caafimaad iga siiyo. Lugtaan aan isbitaalka ku celiyaan rabaa insha Allah, tabartaadina ma lihi. Marka muslimiinta waxaan soo bandhiganayaa inay ciddii muxsin ah Ilaahay wax siiyo, Ilaahay ka soo qaado, inay uga caawiyaan insha Allahu tacaala. Ilaahay ayaa idin barakeeyo, intii la dadaashayna Allah barakeeyo. Mashaayikhda annaga khayr la siiyo, ayaga aad bay ila dadaaleen, rag dadii ugu arjaa kamid yihiin. Allah barake, Allah xifdiyo muslimiinta o dhan, Allah xifdiyo inta jirna, Allah caafiyo. Anigana kaalmadaas idin ka rabaa maanta inaad dhakhtarkaas iga caawisaan insha Allah. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran.
Dhanka kale qaar ka mid ah culmaa udiin saaxiib la ah ayaa ayagana sidoo kale la warramay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah.
Muminiinta Ilahay wuxuu ku ammaanay waladiina fii amwaalihim xaqun macluum baa Ilahay yiri, kuwa maalkooda xaq macluum ah uu ku sugan yahay weeye, lisaa'ili walmaxruum, kii wax su'aashay oo yidhaha waa maxay u dhan tahay isii, iyo midka maxruumka wax la hoojiyey oo isaga aamusan, labadaba maalkooda kuwa xaq ku leeyahay kuwaas weeye mu'miniinta dhabta. Allah naga yeelo. Waxaan codsanaynaa in shariifkaas qof waloo wax doonaya maanta muraad lahaayo inaad ka soo qayb qaadato, muslimiin daawanayso ama arkayso, waayo aalabeytka waxyaalaha nabiga nagala ballamay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka uu garanhayo weeye.
Ahadka hadda siin muuqdo insha Allahu tacaalaa Gacanta waata soo mashaqeeyasa sidiya marka inaska yaalla sidaasay oo kale hadalshana kanoo lahasiin duubi buu sidii la fadaw marka fasihman a lugta waato sidiya markun mbarakaysanta insha Allahu tacaala biidnillaahi alkariim. Nabagaanana maybanan leeyaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: man istadaaca an yanfaca akhaahu falyanfac. Ruuhii marka awoodo walaalshay ini asaga caawiyo oo marka asaga taakuleeyo ha anfaco.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, xeryaha Dhadhaab.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.